Faahfaahino dheeriya ayaa kasoo baxaya duqeynta Yumbis ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu warbixintani Muqdisho inoogu diyaariyey wariyaheena Sharmaako Xuseen.
Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan weeraradii duqeynta ahaa ee habeen hore ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee wadanka Maraykanka ay ka geysteen tuulada Yumbis, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in tuuladaasi saldhigga weyn ay ku lahaayeen xarakada Al-Shabaab oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladaha gacanta siiya. Sida ay sheegeen saraakiil u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in goobta duqeynta ay ka dhacday ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyadoo wararku intaa ay ku darayaan in khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi aan si rasmi ah loo cadeyn karin, balse dadka deegaankaasi ku dhowdhow ayaa sheegay in ay arkayeen diyaaradaha nooca duuliyaha aan wadin oo duqeynaysa tuulada Yumbis, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma ahan duqeymihii ugu horeysay ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka geysteen diyaaradaha nooca duuliyaha aan wadin ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.